Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaali weyn meel walba adduunka ka wada shigtaan, waa walaashiin Hanoo idin leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Ahay, soo bata, soo dhawaada. Idinkaa idin suga. Horta ma lay maqlaa codkayga? Fasiix miyaa codkayga? Haddaa la maqlaa haa idhaha. Fasiix miyaa codkayga? Ma lay maqlaa? Aruu may maqashaan? Ma lay maqlaa horta? Yasmiin, may maqashaan? 68 qof soo dhawaada. 70 qof, maasha Allah, soo dhawaada. Ma lay maqlaa? Asalaamu calaykum, may maqashiin?
Calaykum salaam waraxmatullah.
Haa, sharafee, si fiican baa lay maqlaa. Cali, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel walbaa iga daawanaysaan dunida dacaladeeda. Waxaa halkan ila fadhiyo wakiilka xisbigeena Wadajir, asaa magaciisa isukiin sheegi doona.
Wadanka Norway.
Wadanka Norway. Waxaan ku suganahay caasimadda Norway, waa Oslo. Hore baan idinkugu sheegay, su-aalaha haddaa qabtiina waa soo daysan kartiin. Anigana su-aalaha iga guuxaya, idinkana su-aalaha idinka guuxaya. Marka xisbigana waa u wada simanahay, cid laga xiga ma jirta, minanka mininkiina waaye. Su-aal walba aa qabtaa caawa halkaasuu ku jawaabayaa. Mafahamte? Dhammaantiin soo dhawaada mar kale, mar saddexaad, mar afaraad, soo dhawaaw.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaana kusoo dhawow caasimadda Oslo. Sharaf bay noo tahay inaad nagu soo booqato magaaladan. Annaga reer Oslo haddaana waxaan dhahnaa magaalada milyooga qaadatay ugu fiican waddanka Yurub waa caasimadda Oslo. Doqa magaaladan Oslona waxay ku faantaa inay tahay magaaladii ugu nadiifsaneed Yurub, waa magaalada qaadatay environmentii ugu wanaagsan iyo qaaradda Yurub. Kusoo dhawow, inkastoo aadan naga fogeyno, deriskeena reer Sweden aad tahay, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadajir iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel walbay joogto. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn noo ah ka xisbi ahaan in aad si live noo weydiisaan su-aalo kasta oo aad dooneysaan iyo aragtida xisbiga waxa aad ka qabtiin iyo sida in la tahay inaad maaragtay aad nala wadaagtaanna aad biyo aaday maaragtay sharaf iyo cizi iyo karaamo anaga noogu leedahay.
Waan dhowahay. Magacaaga saddexaad, Farxaan?
Magacaygu waa Farxaan Cali Xalane, caasimadda Oslo, Norway aan deganahay. Waxaan ahay wakiilka xisbiga uu ku leeyahay ama hogaanka wakiilada xisbiga uu ku leeyahay caasimaddan Oslo ee waddanka Norway.
Okay, waad mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga aad ii hurtay. Ummadda Soomaaliyeedna su-aalay qabtaa. Intay ummadda Soomaaliyeed su-aaladiina soo qoraysaan, anigoo ku hormaraya laba su-aal baan qabaa. Horta marka ugu horeysa waxaan wadaa fariin. Fariinta ay xambaarsan tahay bulshada Soomaali, dad badana ra'yiga ila qaba. Fariinta ay xambaarsana waxaa waaye, waa inkiga mahad celinayaa dadkii sameeyey, aas-aasay xisbigan. Waa wax loo baahan yahay. Horta iga gaarsii dadkii aas-aasay, dadkii sameeyey, uu ugu horeeya guddoomiyaha, madaxweynaha mustaqbalka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Iguguna salaan, aad iyo aad baan u support gareeyaa, taageerihiisa number one baan ahay. Soomaali oo dhan safay soo galaysaa. Iga gaarsii intaas, number one baan u ahay taageerihiisa. Intaas horta waa fariin, waanaan kiga mahad celinaynaa xisbi inaa noo samayseen oo aan bulshada Soomaalida ay wax ka leedahay oo qof walba u dhexeeya. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya dadka Soomaaliyeed ee meel walba dunida jooga, su-aasha laisweydiinaya waxaa waaye: xisbi baa la sameeyey, okay. Xisbiga ma dad gooni buu u samaysan yahay? Ma qolo gooni bay u samaysan tahay? Ma gurub gooni buu u samaysan yahay? Su-aashaas iiga cadday, iiga jawaab.
Mar koowaad hana mar kalean kuu mahad celinaynaa. Horta xisbigan Siyaasiyiin gacan mugooda oo uu ku jiro hogaamiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, sanadkii 2016-kii ayay shir isugu yimaadeen magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Norway. Shir socday 28-kii bishii May ilaa 5-tii Juun 2016 ayaa waxaa lagu ansixiyey in lagu sameeyo xisbiga Wadajir. Xisbiga Wadajir horta wuxuu ka kooban yahay Soomaali oo dhan.
Nacam.
Xisbigu waxay albaabadiisu u furan yihiin Soomaali meel kastoo ay ku nooshahay, dadkaas asalkoodu ethnic oo Soomaaliga, ka Koonfur Galbeed jooga, ka NFD jooga, ka Kenya jooga, ka jooga Waqooyi Galbeed Soomaaliya ama Somaliland hadda loogu yeero, ka dhammaan shanta Soomaaliyeed xisbigu u furan yahay. Maxaa yeelay ma jiro sharci ka mamnuucaya ka NFD jooga iyo ka Ogaadeniya jooga inuu Soomaaliya xil ka qabto. Marka maadaama sharcigaas uusan jirin ka mamnuucaya, dastuurkii 60-kii aan qaadanana oo qeexayo in shanta Soomaaliyeed ee Soomaaliya ay xil ka qaban karaan, xisbigu wuu u furan yahay. Shanta Soomaaliya guud ahaan waa u furan yahay.
Waxaa jiro dad Soomaaliyeed ee qurbaha ilmo ajaanib ku dhalay. Okay, ilmo waxaa jira half Swedish ah, half Danish ah, half Norwegian ah, half Soomaali ah, half Gambian ah, half Canadian ah, oo maanta 30 jiro ah, 40 jiro ah, oo looyaro ah, oo politician ah. Dadkaas xisbiga ma kasoo qeybgeli karaan?
Dastuurku xaqa uu siinayo, haddii dastuurka Soomaaliyeed uu siinayo jinsiyadda Soomaaliga ah, way ka soo qaybgeli karaan.
Okay, waa mahadsan tahay. Qofaa su-aala soo qoray. Shit. Okay, su-aashayda kale ani aan ku weydiinay, ani su-aalahayga waa gooni, idinkana su-aaladihiina soo qorto. Su-aasha kale aan ku weydiinay waxaa waaye, xisbiga ilaa meeqa sano jira qiyaasaysaan ama aad ku dhihi kartaa xisbiga sanadkaas sanadkaasuu jira? Ilaa dad badan xisbiga waa hadda dhow baan maqalnay annagu. Anigu ka horaa maqlay, laakiin dad baa hadda u maqlay.
Xisbiga saan hore kuu sheegay, bartamihii 2016-kii al asaas waa xisbigan lagu dhawaaqay.
Okay, waxaad u malaysaa xisbigu Wadajir 2006, 16, ibar buu jiraa.
2 sano iyo 2 sano iyo baruu 3 sano iyo baruu jiraa.
3 sano ibar buu jira. Waxaa u malaysaa inuu jiray 7 years. Xisbiyaasha kale, xisbiyaasha Soomaaliyeed wuu ka duwan yahay, wuu ka magac dheer yahay, wuu ku quwad weyn yahay. Marka maxaa saameeyey?
Waxaan kuu sheegay horta xisbiga wuxuu awood siinayaa muwaadin kasta oo Soomaaliyeed. Waa xisbi ku dhisan is-ogol iyo isla guddoon. Waa xisbi ku dhisan siyaasad casri ah oo ku dhisan dimuqraadiyadda iyo hanaanka in la is aqbalo aragtida kala duwan. Aqbalitaanka aragtida kala duwan ayuu ku dhisan yahay xisbiga. Xisbi koox gaara ay leedahay ma ahan. Waa xisbi hanaanka casriga ah ee dimuqraadiyadda ee dunida maanta ka joogno, oo tusaale ee dowladda hadda maanta halka aan joognay Norway sida uu sharcigeedu ku dhisan yahay oo is-aqbalka iyo isla guddoonka ayuu xisbigeenu ku dhisan yahay. Waxaana rabnaa in siyaasadda reer galbeedku maanta ay ku hormareen oo ay ka ilbaxeen 50 sano, 50 sano, boqolaal sano ka hor in aan Soomaaliya kusoo dabaalno. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan noqonno kuwa u horseeda inay Soomaaliya noqoto dal sida wadamada hormare ah.
Okay, xisbigeena Wadajir oo anigoo aan taageero kow ahay, marka aa fiirisid dadka howlaha ka haya, gudoomiye, gudoomiye ku-xigeena, ee qofka khasnada u haayo, af Soomaali wax lagu dhahan ma aqaano, milkiilaha maa tirahdiin, wax dumar ah kuma jiro. Maxaa keenay?
Waa ku jiraa. Xisbigeenna 30% waa dumar weliba.
Xilal ma ka hayaan?
Weliba inta xilka haydaa 30% ah. Inta xilka haysa ah 30% ah. Xisbiga hogaankiisa fulinta 30% waa dumar. Weliba dastuurka intaas qeexay Soomaaliya maahane. Waxaan jeclaan lahay inaan ka badino, waana ka badin doonaa. Weliba waxaan priority-ga sii doonaa dumarka Soomaaliyeed kuwooda waxbarta. Waxaan aaminsannahay oo aragtideenna ay tahay in haweenka Soomaaliyeed Ay ka karti iyo aragti badan yihiin ragga Soomaaliyeed marka loo eego xalinta dhibaatooyinka Soomaaliya ee 30-kii sano la daashaday. Markaad dib u beegto backgroundka 30-kii sano Soomaaliya ay dhibaatoonaysa, qoysaska Soomaaliyeed waxaa tiir dhexaad u ahaa dumar.
Nacam.
Xisbigeennu aas-aaskiisu wuxuu ku qotomaa baahida dhabta ah ee bulshada.
Waad mahadsan tahay. Su-aaladiina waa soo daysan kartiin qofkii su-aal qaba. Aniga su-aalaan qaba, laakiin idinka chance siinaya, soo qora su-aalaha haddaa qabtaan. Marka ya soo daaya su-aaladii, su-aaladiin inaan soo daysiinaan rabaa. Soo daa su-aashaada.
Waxaan rabaa adigaa ku watee hanay, Soomaaliya waxay u baahan tahay dowlad casri ah oo sharcigu sarreeyo. Annaga slogankeennu waa in sharcigu sarreeyo. Haddaad ogta haddii kaleba, xisbiga keliya oo siyaasaddiisa qoran tahana, siyaasaddana waa qoran tahay. Haddaad akhrido buugga Isku Tashi ee hogaamiyuhu oo soo bandhigay oo slogankiisii doorashadii 2016-kii doorashada madaxtinimo oo soo bandhigay, halkaasay ku qoran tahay siyaasaddeena xisbiga intiisa badan. Slogankeenna waa is ogol iyo isla guddoon. Sharcigu inuu sarreeyo ayaa annaga dowladnimadanadu ku qotontaa. Soomaaliya waxay u baahan tahay dowladnimo sharcigu sarreeyo. Uma baahna dowladnimo shakhsigu sarreeyo ama qofka madaxda ah oo sarreeyo. Superiority-ga hadda waddankeenu wuxuu caan ku ahay, marka laga reebo sagaalkii beriyo dowladihii rayidka ahaa oo dimuqraadiga, wixii ka dambeeyey talada oo ciidamadu qabteen, shakhsigaa sarreeyey, dowladnimadu ma sarreyn, sharciguna ma sarreyn. Tusaale ahaan, waxaa kugu filan in askartii qaranka Soomaaliyeed siyaasad loo adeegsanayo oo judiciaryga uusan jirin, oo ragga madaxda ah ay maanta gacan ku hayaan justigii iyo cadaaladii ummadda u dhexeeyey, oo ninka uu qofka garsoorka ah maanta uu rabo uu fulinayo amarka qofka madaxweynaha asaa soo magacaabo uu rabo. Taas waa rabna mid annaga aan ka guurno ee qofka madaxda ah iyo qofka shacabka ah ay noqdaan kuwa sharciga u dhexeeya.
Waa mahadsantahay. Qofaa wuxuu kuu soo qoray su-aal, sidaan fiiriyo. Wuxuu soo qoray: xisbiga ma leeyahay xarun dadka lagu diiwaangelinayo?
Haa, wuu leeyahay. Wuxuu xafiiso ku leeyahay Garoowe, wuxuu xafiis ku leeyahay Muqdisho. Xafiiskiisa weyn Muqdisho ku yaala, kilomitr 4 xaruntiisa weyn. Wuxuu kula leeyahay xisbigu website.
Website ka diiwaangelin karaa?
Haa, www.wadajirparty.org. Halkaas ayaad iska diiwaangelin kartaa. Inta halkan maaragtay aad ka tusi karaa.
Xisbiga Wadajir.
Tusaale ahaan, haddaad arki kartaan, halkaas waxaa ku qoran xisbiga qaabka maaragtay oo aad iska diiwaangelin kartid. Tusaale, xubinnimada sidaa ku noqon karto xubin, sidaa ku noqon karto ilaa ku ran yahay. Meeshaas waxaa ku qoran Nagu soo biir, www.org www.wadajirparty.org.
Nagu soo biir.
Markaad gasho waxaa kuu soo baxaya nagu soo biir iyo faahfaahin. Faahfaahinta waxaa ku qoran xisbiga siyaasaddiisa iyo waxaan aaminsannahay ayaa halkaas ku qoran. Laakiin markaad rabto xisbiga inaad iska diiwaan geliso, halkaas fartaas meeshaas nagu soo biir oo gaduudka ah, meesha gaduudka aad ku dhufanaysaa, nagu soo biir waaye macnaha af Soomaali ahaan u qoran yahay. English qofka u baahanna wuu ku qoran yahay. Website-ka xisbiga uu leeyahay wuxuu ku qoran yahay af Soomaaliya, af English. Kii markaas adiga kuu fudud ayaa dooranaysaa. Nagu soo biir ama join us ayaa kala dooranaysaa. Nagu soo biir aad ku dhufanaysaa, halkaas iska diiwaangelinaysaa, automatically membership oo xisbiga u diiwaan gashanaa tahay.
Okay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashaan ku weydiinaya waxaa waaye, waddanka waxaa soo maray dowladooyin kala duwan oo madax kala duwan soo qabatay. Anigu hana ahaan iyo dad badanoo caawa i daawanaya waxay aaminsan yihiin qofkii madax imaadaba in uu istaqaano leh meesha maamusho.
Anigu waxaan ku hadlaya waa shacabka la hilmaamay. Dad baa jiro dowlad hilmaamtay, hilmaamay ee dowladda dhexa, dowladda sare, ee degmooyinka masaakiin ah. Dadkaasayto maadaama intaas oo dowlad soo qabatay ee wax u qaban weysay, maxaad rabtaan inaad wax ka bedeshaan mise inaad just inaa imaadaan idinkana hore u socotaan sidii dad aan ogahay oo dowlado soo qabtay?
Waxyaabaha
Maxaa ku kala duwantihiin idinkii ragga oo maanta dowladda fadhi, Farmaajo, Xasan Sheekh, Sheekh Shariif iyo tiimkiina?
Waxaan ku kala duwannahay sharciga in loo siman yahay. Sharciga iyo cadaaladda marka loo siman yahay, muwaadin kasta wuxuu ku leeyahay inuu shaqada u qalmo oo soo codsado. Maxaa yeelay cid u diidi karta male. Wuxuu ka dacwoo karaa hay-adaha sharciga haddii shaqadaas loo diido oona u qalmo qofka Soomaaliyeed. Maxaa yeelay annaga siyaasaddeena waxa waaye dowladnimo casri ah oo ku dhisan sarreynta sharciga. Marka sarreynta sharciga waxay la micno tahay qofka madaxda ah iyo qofka muwaadinka ah inay sharciga u siman yihiin oo wax xadidaya u diidaya maaragtay oo iisi jirin.
Okay, dadka su-aaladoodan weydiinaa, sug. Qof wuxuu soo qoray, sig aawe, dadka qoraalkooda rabaa inaan akhriyo. Gabadha waxay soo qortay: xisbiga waxaad u malaysaa dhanka dumarka kama muuqdaan marka khudbooyinkiina la daawado, rag rag unbaa khudbeeyo. Sabab?
Taas xisbigu sabab uma ahan.
Nay, waan ku weydiinayaa why.
Xisbiga wuu dhisan yahay, ilaa dhowr iyo 20 gole fulinuu leeyahay. Cabdiraxmaan nina ahaynoo khudbeynayo meelaha goobaha ka hadla aragtay?
May, waxaan ka wadaa May.
May, micnaha maad aragteen? Macnaha xisbiga guddoomiyuu leeyahay. Cabdiraxmaan waa hogaamiye. Xisbiga guddoomiyuu leeyahay. Gudoomiye ku-xigeenuu leeyahay. Xogeeye arrimo dibadeeduu leeyahay. Xogeyaha siyaasaduu leeyahay. Oo macnaha wuxuu kaluu leeyahay xogeeye guud. Wuxuu leeyahay xisbigu sidoo kale xogeyaha dhalinyarada. Xisbigu macnaha weexyo kala badan uu leeyahay. Intaasoo dhanna waxay shaqeeyaan qaybaha hoose, diiwaangelinta, qof walba shaqadiisa ayuu leeyahay. Xisbiga hogaamiyaha ayaa ah madaxa siyaasadda ee xisbiga, asaga ayaana wixii siyaasadda xisbiga u hadlay.
Okay, waa mahadsan tahay. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo oo ah xisbigan 3da sano soo jiray ee ummadda Soomaaliyeed waxaa loo malay inuu 7 sano ugu jira. Anigu hana ahaan, fikrad ahaan, waan aaminsanahay xisbigan inuu noqonayo madax beri, tomorrow Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu madaxweyne noqonayo. I believe it, waana aaminsanahay. Sorry, Allah kayga inta laga daawanaya raali noqdo. Waan ogahay inuu madaxweyne noqonayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Insha Allah.
Isbedel oo aan ahayn sharciga dejin ama maxaa lagu dhahaa sinaan xagga sharciga maa wadatiin idinka?
Ha, annaga waa
Maxaa ka mid ah ilaan dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaad
Xisbiyada kale waa ka siyaasad duwana. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, xisbiga page-kiisa gala, waxa uu yahay xisbiga soo akhriya. Siyaasadeenna page-ka xisbiga ku qoranta. Siyaasadeenna way ka duwan tahay siyaasadda xisbiyada kale. Sida hore kuu sheegay, siyaasaddan waxay ku dhisan tahay is-ogol iyo isla gadoon iyo in dowladnimadu ay tahay mas-uuliyad wadareed.
In la wada wax la wada leeyahay.
Wax la wada leeyahay oo ay dadku leeyihiin. Marka waxaan kaloo iyo sarreynta sharciga dabcan iyo dimuqraadiyadda casriga ah. Marka nasiib wanaag runtii waxaan dhihi karaa weliba aan maanta aniga shakhsiya Farxaan ahaan aan ku faani karaa inaan xisbigan qayb ka ahay. Maxaa yeelay waddan qurbahan joogaa, waxbaan bartay, indhaha ii furan. Aynaw Soomaaliya maanta waddada ay ku socoto wax anfacay iyo dunidan maanta horumarta sida ay ku shaqayso. Xisbiga markaan kusoo biirayay, waxaan ugu soo biiray siyaasaddiisaan akhriya. Markaa siyaasaddiisa akhriya waa inaa ka qanacdaa.
Inuu kaa gadma.
Waa inuu siyaasadda xisbiga iga gadantay inaan maanta qayb ka ahay isbeddelka Soomaaliyana aan proud aan ku ah. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in ay Soomaaliya isbeddel dhaba u ka dhici doono sanadaha dhow.
Waad mahadsantihiin, aad iyo aadaad u mahadsantihiin dadka buraha bulshada naga daawanaya. Waxaan ahay taageerihiin number one.
Aadaan kaaga mahadcelinaa. 11 jeer soo dhawow.
Jacaylaan idiin qab, xitaa halkaasuu igugu sawiran yahay madaxweynaha mustaqbalka.
Thank you, Thank you, qof kasta oo wax bartay oo ilbaxa oo dowladnimada casriga fahansan, waxaan aaminsanahay Wadajir ma mucaaradi karo.
Nacam. Nacam. Aadan kaaga mahadcelinayaa inaan kula kulmo, maxaa lagu dhahaa, inaa isoo dhawaysid, inaan Oslo isku qaabilna waqtigii oo yar oo daraadii ah. Waxaaba ii harsanba 20 minute, less than 20 minute.
Soo dhow. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ha ismartiyeynina. Xisbigu waa xisbigiinnii, soo dhowaada, ka qayb qaata. Waa idin furan yahay. Guddiga fulinta xisbiga 30% waa qasab inaad dumar ka dhigno. Marka soo dhowaada, aad baa laydinkugu baahan yahay.
Waan dhownahay. Gabdhaha Soomaaliyeedna waan u sheegay, dumarka Soomaali, rag iyo dumar baan u sheegay. Xisbigaana waxaa waaye waa xisbi wada jir ah, unukaa iskale, Ilaahay ka soko Soomaali buu u dhexeeyaa, cid kaa xigta malaha. Haddaanba anigu ku jiro, idinkana waad ku jirtiin. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu mahad celinayaa, waxaan jeclahay inaa ila jeclaataan. Khayr Allaha idin siiya. Igu dar anigana diyaar diyaar. Pageka websitekiisa anaa soo gelinaya, linkaha waan soo qaadayaa, YouTube-kaygaan soo gelinayaa, waxaana soo gelin doonaa insha Allah Facebookayga. Meesha iska diiwaangelinaysiin, iska soo diiwaangeliya. Dumarka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, gacmo furan kusoo dhawaada. Karti ma leedahay? Soomaalima kaa guuxaysaa? Isbeddel ma rabtaa? Kusoo dhawo xisbiga Wada Jir. Marka waxaan idin leeyahay, waqtigii oo intaa ku yar nagu yar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fikradaada xor baa u tahay, qasab ma aha inaad xisbigayga taageertid, aniguna qasab ma aha kan adigu aad leedahay inaad taageero, laakiin inaan walaaltinimo wax wada wadaagi karno, wax wada discussion ka samayn karno, annagoo is aflagaadaynin, is caynin, ismaagin, isxumaynin. Adduunka hadda la joogo waxaa la marayaa wada hadal. Miis intaan wada fariisana aan wada hadalno.
Absolutely, absolutely, absolutely.
Wixii wada hadal looga waaye.
Wada hadal kabacdi xal la gaari karaa. Ummaddu waa inay wada hadashaa, ummaddu inay heshiisa waa.
I hope dadka kale oo wakiilada ka ah, waan safar badanahay, waan socod badanahay, dadka Soomaaliyeed ee wakiilada wadamada kale ka ah, I hope inaan la kulmi doono gabar oo wakiil ka ah xisbiga Wada Jir.
Weliba meel kastoo joogno kaa warbixin doonaa, aadan kaaga warbixin doonaa insha Allah.
Waad mahadsantihiin. Iyo dhalinyarada kale oo i daawanaysa oo maxaa lagu dhahaa ayagana xisbiga wakiilka ka ah wadamada joogan Sweden ama Denmark ama Finland ama Holland ama England.
Sweden Weliba xafiiskeena Scandinavian ku weyn Sweden uu ku yaala.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Aad lagu soo dhaweyn doonaa rajeyna insha Allah.
Insha Allah, biidn Illaahi karim, waxaan noqon doonaa wareegtada xisbiga wareejisa. Ballan waaye.
Thank you. Thank you, thank you so much.
Xisbiga Wadajir, feel home, kusoo dhawaada.
Thank you.
Waxaan inkaga tagayna Salaamu calaykum.
Thank you.
Ugu dambeyntii, bulshada Soomaaliyeed, adigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha, madaxweynaha mustaqbalka, magaca xisbiga Wadajir, the camera is you.
Thank you. Mar koowaad waa idin salaamaynaa haddaan nahay xisbiga Wadajir, taageerayaashiisa iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogta waa idin salaamaynaa. Waxaan idinkugu bishaaraynaynaa in xisbiga meel sagaal gobol ugu yaraan uu xafiis ka furan doono, oo hadda almost ku dhowaad toddoba sideed gobol oo waddanka gudaha Soomaaliya xafiis uu ka furtay xisbigu. Wuxuu kaloo xisbigu diyaar u yahay qof kasta oo Soomaaliyeed inuu xubin ka noqdo xisbigan, aragti ku yeesho. Qof kasta oo Soomaaliyeedna aragtidiisa waa la aqbalayaa, waana lagu tixgeliyaa. Dadkana mucaarado, walaalayaal, mucaaradnimadiina ayaa annaga awood badan noo yeelaysa. Maxaa yeelay annaga waxaan aaminsannahay dhaliisha in aan cashar ka baranno, mana aaminsanin in qofkana dhaliila oo cadow nagu yahay, sida siyaasiyiinta qaar ay ka dhigtaan cadow qofka dhaliila ay cadowtooyo u arkaan. Xisbiga Wadajir wuxuu soo dhoweynayaa in doorasho dalkan ay ka dhacdo 8-da February. Xisbiga ma aqbali doono 8-da February wixii ka dambeeya doorasho. Waa in 8-da February ama waqtiga terminka saxda ah waa inay doorashadu ku dhacdaa. Soo dhowaada, is ogol iyo isla gadoon.
Iyo dowladnimo casri ah oo sharcigu sarreeyo, insha Allah.
Anna waxaan idin leeyahay all the way from Oslo, Norway. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I hope next time markaan in Sweden tago, waqooyiga Sweden taga, London markaan tago, ninka wakiilka ka ah London inaa halkan soo fariisiya asna. Marka waxaan noqon doonaa wareegtada xisbiga oo dhegta soo qabata. Marka waa inay ogaadaan in la wada leeyahay, waa in la ogaadaa bikaarigaas biyaha ku jira qof walba Soomaali haddaa bismillahi dhan wada qaybsan karna. Xisbigan unuka iskale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meelba aa wada joogtaan, guul iyo gobonimaa idiin rajaynaya. Soomaaliyay tooso tooso, isku tiirsada, hadba kina taag daran taageera weligeen. Asalaamu calaykum.